Waraysi gaar oon la yeelanay Maxamed Ismaaciil Beergeel oo isagoo qurba joog reer Somaliland ah, kana yimid dalka Kanada, kana mid ah xubnihii Madaxweyne Axmed Silaanyo hore ugu yeedhay oo ka qayb qaadanaya shirka talada qaran ee Somaliland ee xukuumadda Madaxweyne Silaanyo hore ugu ballan qaaday. Maxamed, waan kuusoo dhaweynaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. In qurba joogaa tahay, waxaan doonaya ugu horey inaan ku weydiiyo bal ujeeddada aad dalka u timid, banaad faahfaahin dheeraada naga siisid.
Waxaan anigu dalka u imid, waxaan ka mid ahaa dad ay dowladdu doonaysay inay ka qayb qaataan tala wadaag qaran oo ay markaa dowladdu doonaysay inay ku soo saarto arrin ummaddu ka wada qayb gashay oo markaa dowladduna fuliso. Tii markaa dib bay u dhacday markaanu nimid, dowladdoo mashquushay awgeed. Marka inay waxaananu insha Allah ka ballannay in bisha Julaay laysu yimaado, annaguna qolooyinka iyagii yimid aanu howlahaanu qaadanay inaannu qurbajoogii kula noqonno, aanu markaa wixii oo participatory process, macnaha ka qaybgal weyn oo ka ballaadhan, aanu xagga annaguna ka soo abaabulay oonu fikradihii oo qoraala aanu la nimaadno. Intaasaan markaa ayaa horta shirkii arrintaasi ku saabsan tahay. Waxaa kaloo aan dabeedna la kulmay nasiib wanaag shirkii Kulmiye oo aan central committeegiisana ka mid ahaa, kaana waan ka qayb galay. Horeyse ee dadweynaha reer Somaliland baan la hadlayaa, qaybta labaadna dowladda Somaliland baan la hadlayaa, qaybta saddexaadna xusbiga Kulmiyaan la hadlayaa, qaybta afraadna xusbiyada labada xusbiya kalaan la hadlayaa. Intuba haddaan inay arrimo deelqaaf iga yimaadaan wax wanaajin baan isleeyahay, raalli baa layga ahaanaya, waan sii hordhaxsanayaa. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, qaran iyo qabyaaladi meel ma wada galaan. Haddii aad goosateen inaad dhisataan dowlad la yidhaah Somaliland oo gooni isu taagta oo adduunyada caalamka ka mid noqota oo dal la ictiraafsan yahay noqota, markaa dhaqan bay leedahay iyo hab loo raaco. Haddiise aad goosateen qabaa'il isu tegey oo danahooda gaarka ahun ka shaqaysta oo aan ictiraaf iyo waxba toona cidna uga baahnayn, iyaduna waa xal kale. Marka anu waxaan leeyahay, haddii aad dadweynihii reer Somaliland tihiin, waa koway qabyaaladda. Haddaad qarannimadaa doorateen, qabyaaladda iska daaya. Dadka aad dooranaysaan qabiil ha ku dooranina. Dadka aad xil inuu qabto doonaysaan qabiil ha ku dooranina. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa doorashadii dhowadee deegaamada. Ree hebel baad ku doorateen, laandheeranimo iyo waxbaad ayaa idiin ahaa shahaadooyinka. Waxaan la kulmay nin odaya oo aan macruuf ahayn oo laga doortay deegaankan Hargeysa. Ninkii wuxuu igu yidhi, wax alla wax intayadii la doortay aanu ka garanaynaa habka loo maamulo dowladaha hoose ama habdhaqanka lagu dhaqmo intayada badani ma lihin. Haddaba Somaliland oo siiba reer Hargeysow, haddaad doonaysaan inay dadkii wax idiin qabtaan, dee laandheeranimadii wixii aad ku doorateen wax idiin qabtaan. Qashin laydinka qaadi maayo, inay guryihii iyo wixii laydin kala hagaajin maayo, magaaladii laydin hagaajin maayo. Haddaad se aad dooran lahaydeen dad aqoon u leh waxan oo 5 sano kabacdi la xisaabtantaan, dalkuna horu u mari lahaa, idinkuna waxaad heli lahaydeen serviceskii aad u baahnaydeen. Markaa doorashadan imika dhacdaye ha idiin noqoto waxaad inay ku cibri qaadataan kuwa soo socda. Ku doorta qofku muxuu yaqaanaa, muxuu hore u qabtay, qof mas-uuloo aamina ma yahay, qof aqoon-yahana ma yahay, qof aan beri la xisaabtamaya ma yahay. Intaas ayaan markaa dadweynihii ku odhanayaa. Si waa dhinaca wanaagsan dad waxaad tihiin maaragtay maaragtay marka ay hadday wacyigelin wanaagsan helaan qaadanaya wacyigeliskii. Waxaad tihiin dad dalkan aan u arko in qof waliba inuu jeclo ka qabo, laakiin qabyaaladii baa maaragtay idin dhaga tirtay. Intaasaan idinku leeyahay. Haddii aan meel idinkaga dhacay, dadweynaha reer Somaliland oo raalliga ahaada. Warkanna waa intaan ku arkay un Hargeysa ee gobollada kale raalliga ahaadaan haddii aanay Hargeysa la mid ahayn. Waxaan u gelayaa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, qarannimada iyo qabyaaladda kala saara idinku. Maalintii aynu muxuu ahaa barnaamijkii uu ururkii Kulmiye ku doorashada ku galay, maxaa political programka la odhan jiray, Qaran iyo qabyaalad baanu kala saaraynaa baa ku qorayd. Niman dadka aan loo dhiibayo siba kuraasida siyaasadda ah ee wasiirada waxaa lagu xulayaa aqoonyahan iyo gobollada oo la isu dheeli tiro, laakiin qabyaalad baa lagu xulayaa inagamay ahayn. Waxaad arkayaa wasiiradii oo u dhaqmaya inuu wasiir dowladeed yahay ee aanu wasiir qaran ahayn. Taasna dal lagu dhisi maayo. Intii dadweynaha aan lahaabaad la mid tihiin, idinkaa dadweynaha horyaalo ah. Haddii aan idinka qarannimo laydinka arag oo qabyaalad laydinka arko, dadku idinka arkaan, dee waa idinkula dhaqmayaan. Midna waxaan idin waan idinku congratulate garaynayaa, waxyaaba wanaagsan baad qabateen intaan arkay. 2008kii baa dalka iigu dambeysay. Markaan isku compare gareeyo, labadaa isku eego, waxyaaba badan baa qabsoomay. Laakiin nasiib darro, wixii aad qabateen shacbigii uma waxa gaab baa u dhexeeya, oo waxa wixii aad qabsateen ee dowladda dalka u qabateen baydaan dadweynihii u gudbin karayn baan u arkaa. Taa markaa qabyaaladda idinka dhegatiraysa oo dadkan meesha loo dhiibay baan ahayn dadkii maaragtay iyo qudhoodu inay howlkarnimadaa la imanayay. Taa ma ogiyo, weli maan gaadhin. Laakiin waxaan leeyahay wasiiradu iyo dowladdu iyo shaqaaluhu hab dowladnimo dadweynuhu ha ka arko. Waxaa kaloo aynu ballan qaadnay in shaqaale aqoon-yahanaa oo dhisan oo adag oo civil service servants maaragtay inay hawshii loo carbiyey in laynaga dhaxlo haddaynu xusbiga Kulmiye nahay. Tiina bilaaba, oo haddayd bilowdeenna sii kordhiya, haddaydaan bilaabinna bilaaba. Waxaa kaloo aan dowladda leeyahay inay wacyigelin weyn buu dadku idinka baahan yahay. Qabyaaladan dadka kala hadla, dadka u sheega qabyaaladii qaranku inaanay meel wada gelin. Shaqaalaha dowladda, markii aan ka soo degay Berbera Airport khamiistii hore, airportku wuu fiicnaa, waa la habeeyo. Kii markii aan ka soo degay 2008 wax weyn baa u dhexeeya, laakiin shaqaalihii baad moodaa ethicska wixii la odhan jiray inay zero ka yihiin. Markii aan soo degay, ninkii aan la kulmay ee wejigii ugu horreeyey ee dowladnimo aan kala kulmay, markuu hawshii ii qabtay, "Miyaanad waxba noo dhiibayn?" buu yidhi. Ima garanayo waxaan ahay, sharaftii qarankuu huwan yahay. Waa naxayoo markaa sarif $5 ii soo celiyaan u dhiibay. Marka waxa weeye taasina wejigii dadka ayay ku xun tahay. Haddii mushaharku ku yar tahay, mushaharka u kordhiya. Haddii uu tababarka iyo ethicska waxa la yidhaha ay ku yar yihiin, tababar siiya. Waa wejigii ugu horreeyey. Markaan ka soo degay waxaan arkay askar labisan oo mid walba jawaan qaada sito oo la kala boobayo. Barigii hore ee dowladihii hore, anigu waxaan soo gaadhay inay Ingiriiskii, waxa askarigu ahaa haybadda, wuxuu matalayay qaranka. Makhaayad waxba kama cuni jirin isagoo labisan, iska dhaaf qaaduu meel la galgale eh. Markaa tayna waxaan idinka rabaa, waxaa idiin habboon in aad ummadda ugu tababartaan habkaas, waxay ummaddu inuu labiskii qaranka iyo sharaftii qaranka huwan yahay oo laga arka haybadeedii. Dowlad waxaan la kulmay madax dowladda oo Berbere joogta, waxay ka sheekaysanayeen kaftan qabiil oo suldaaniya waxbaa ku jiray, wasiiraa ku jiray, ciidamada ninka ragga xukumayaa ku jiray. Aad iyo aad baan uga yaxyaxay. Waxay igu yidhahdeen markaan yidhi waxay igu yidhahdeen, "Adu qolamaa tahay?" Waxaan ku yidhi, marka ugu horey anu reer Somaliland baan ahay, marka labaadna Kulmiyaan ahay, qabiil kalena ma ihi. Marka taana waxaan leeyahay dowladdii Somaliland waxaad moodaa qabyaaladii way korodhay. Xaqiiqada markaan sheegana, 2008kii halkay taagnayd iyo maanta halkay taagantay, ta maantaa badan. Yaa u mas-uula anugu ma garanayo, laakiin arrintaana waa in wax laga qabtaa.
Waa tahay Maxamed Ismaaciil Beergeel, intaanan usii gelin dhinacii xisbiyada, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo bal markaad adigu waxaa tahay nin qurba jooga oo reer Somaliland oo muddo badan Kanada joogaa tahay, markaad isbarbar dhigtay bal siyaasaddan arrimaha dibadda iyo tii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, kulley xog badan baad ka haysaa, iyo tan xisbiga talada haya Kulmiye uu haatan ku hogaaminayo, inta badan dadka hayeen siyaasadda arrimaha dibadda dhalila waxay soo jeediyeen inay siyaasaddani gaab ku tahay amaba jiritaankii iyo ka dhaadhicintii qadiyadda Somaliland iminka hoos u dhacday. In adigu sidaad aragtaa?
Anigu horta waxaan u arkaa marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan u arkaa dowladihii hore ee ka horreeyey dowladdan Kulmiye mabda'oodu wuxuu ahaa inay cidna arki mayno, wixii dalka aynu jiraanka nahay ee Soomaaliya cidna kala kulmi mayno buu ahaa.
Marka mar waxba mar bay yihiin wax inay ay significant yihiin oo ay maarata wax muhiim ahoo lagu socday yihiin. Siyaasaddu waa inay isbedbedeshaa. Berigii hore waxaan odhanayaa quraaradoo jabaysoo kalaynu ahayn, inaynu ahna cidna ma arki karayno oo cidna lama xaaloonayno oo dowladihii hore ay goosteen. Waxay lahayd inay markaa ahmiyad muhiimaddeeday markaa lahayd. Iminkase waynu kornay, 23 sanaynu jirray. Dowladdan Kulmiye waxay goosatay inay halkaa kor uga qaado, inay dhiiranaato, inay isku kalsoonaato, in ummadda ay markaa inay ka koriso arrimihii hore ee dowladihii labadii dowladeed hore ay hayeen ahaa inay maaragtay halkaa ku jiraan. Marka siyaasaddan dowladda Kulmiye ee Axmed Maxamed Silaanyo uu hogaaminayaa waxay ku dhisan tahay ummad isku kalsoon, dad iyo dowladba, ummad doonaysa in ay ictiraafkeeda inay ka dhaadhiciso dowladnimadeeda waa marka ugu horeysa ee adduunyada oo dhan. Ummad doonaysa, dowlad doonaysa inay ka dhaadhiciso ummadda dadkani waxa ay inay ugala soo noqdeen maarata Soomaalinimadii, Soomaali weyntii hore ee ayagu markii hore calankooda geeyeen, waxaa ku kalifay inay kala soo noqdaan ayay ka dhaadhicinaysaa adduunka. Waxay ka dhaadhicinaysaa adduunka inay tahay dal jira oo jiri jiray oo 88 boqolaal sano jiray. Waxay ka dhaadhicinaysaa inay ummaddani haddii aan la ictiraafina inta ayna maarata adduunyadani jirta ay jirayaan. Waxay ka dhaadhicinaysaa in ay doonayaan inay la garamaan maaragtay adduun weynaha oo yidhaahdaan annagu sharciyan international lawska markaad eegto, Geneva Conventionkii markaad eegto, Monrovia Conventionkii markaad eegto, dowladnimo waanu geynaa, waanu nahay, waanu u qalanaa. Siyaasad baa aqoonsiga iyagana laga haystaa dadweynaha, sorry, international communityga, adduun weynaha ayay dowladdan Kulmiye ka dhaadhicinaysaa oo ay doonaysaa inay tidhaahdo, la garantay tidhaahdo ictiraafka iyagii baanu rabnaa. Marka siyaasaddan Axmed Maxamed Silaanyo uu goostay inuu dalkan ku hago, anugu waxaan qabaa waa mid waayo aragnimo leh, waa mid caafimaad qabta, waa mid daacadnimo ku dhisan, waa mid karti ku dhisan. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay inay dowladdiina dhinacna la xisaabtama oo su'aalo weydiiya oo la garrama, dhinacna waxaad siisaan a level of confidence, maaragtay kalsooni ay wax idinku qaban karaan.
Waa tahay Maxamed Ismaaciil Beergeel. Inta badan intii madaxweyne Axmed Silaanyo uu talada dalka hayay, waxaa jira in shirar badan ay ka qayb galeen golayaasha qaranka Somaliland. Golaha wakiilada iyo guurti waxay fasaxeen in laga qayb geli karo shir kastoo Somaliland ay ugu jirto. In dhowaan madaxweyne Axmed Silaanyo wuxuu tegay dalka Imaaraadka Carabta tegey, ka horna wuxuu tegay dalka Turkiga. Intiiba dadweynaha shacabka Somaliland muu sheegin waxyaabihii uu kala soo kulmay amaba maba yaallaa ajendayaal lagaga hadlay shirarka ee lagaga qayb galayo lala fadhiisanaya dalka Soomaaliya. Iyo sidaan ka warqabno, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli kamuu hadal inay shir wada gelayaan iyo in kale, weli kuma dhawaaqin. Inagu inta badan waxay noo muuqata dadweynaha isweydiinayaan, ma xukuumaddeena dabada ka riixaysaa inay Soomaaliya la fadhiisato? Xiise badan baa u haysaa in kol hadduuna madaxweynihii dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa marnaba inay carabka ku dhufan inay Somaliland la fadhiisanayso wejigii labaad ee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
De horta anu marka hore waxaan qabaa in innaga ayay danteenna ku jirtaa inaynu inagu wada hadallada dabada ka riixno. Sababta aan u qabaana waxa weeye, innaga ayay danteenna ku xidhan tahay. Waa kow inaynu adduunyada u tusno in aynu nahay dowlad mas-uula oo isku kalsoon oo waxa ay doonayso meel walba u tegi karta. Marka taasaan anigu qabaa inay ku dhisan tahay madaxweynaha Somaliland inuu isagu ku dhawaaqo ama uu xataa isagu generate gareeyo ama bilaabo in wada hadalla la sameeyo. Waata saddexaad dee article 6 heshiiskii London kii February la kala saxeexday, article 6ku wuxuu dhigay, wuxuu si qeexan u jeexayaa inay wada hadlayaan laba dowladood oo midna Somaliland la yidhaahdo, midna markii horena TFG ay ahayd, iminkana ay tahay Soomaaliya. Marka dadweynuhu dowladda ha ku jeegareeyaan article 6kaasi ma dib bay uga noqotay mise horey ugu socotaa. Hadday arkaan inay dowladdii dib uga noqoto, Ilaahay kama dhige eh, markaa dowladdii hala xisaabtamaan. Haddiise ay aragto dowladdii inay halkaa guusha halkaa laga dhigay inay hore unu sii wado, dee kalsoonidii ha siiyaanoo findhicilkan ay dowladda u findhicilayaan ha yareeyaan. Xusbiyada mucaaridku yes, xaq bay u leeyihin oo iyagu ha u findhicilaan. Dadweynuhuna inay dowladda waxay leedahay ay sheegto iyo mucaaridka oo shaqadoodii tahay in ay dowladda u findhicilaan, labadii ha isku eegaan.
Waxaase unfortunate oo imika waxyaabaha loogu yeedhay ka mid ah, wax imika ma jirto waxa la yidhaahdo National Charter on Foreign Policy, wax inay siyaasad dhisan oo uu dalkan leeyahay oo cid walba ka qayb gashay oo deetana aanay cidina ka xadgudbi karin. Waa tanna loogu yeedhay in aasaaskeedii la sameeyo ayay ahayd. Tiina markaa insha Allah way inoo soconaysaa, way inoo dhammaanaysaa. Anigu haddaan madaxweynaha arrintaa maalin dhaweydoo casho noo sameeyey kala aan arkayna, waxaan arkay inuu aad iyo aad iyo aad arrintaasi in laga midho dhaliyo uu doonayo in laga qayb galo. Sideedabana ilaa iyo markaan halgankii dib ugu noqdo, qof walba style wax lagu xukumuu leeyahay. Axmed Maxamed Siilaanyo anigu waxaan ku bartay processkan la yidhaahdo participatory process iyo tala wadaagga. Waxay u lahayd, wuxuu lahaa dhaqan buu lahaa, tiina wuu wadaayo, waan arkayaa. Waxoogaa anigu waxaan yar dhaliilsanahay dadka kubadda odayga la maaratay ka inay maaratay inay ama wasiirada ha ahaato ama shaqaalaha dowladda ha ahaato, ayaad moodaa iyo madaxweynihii inaanay wada socon, waan dareemay. Laakiin inuu madaxweynihii inay kii aan aqaanay ee halgankana yahay, waxaana daacad ka yahay, doonay ummaddana. Anigu anaaba isku mararka qaarkood markaan evaluation sameeyey idhi odayga anaaba ugu dhow malaha arrimahan in lasii wadwado Soomaalida. Isagu wuxuu xagga ugu sarreysa ka joogaa, ummaddan yaa Xamar geyn karaya buu ku leeyahay. Anu taa waan ka hayaa inay marka waxaan qabaa ummaddan reer Somaliland xaajigeeni waxaan waa ka daacad inay ku maaratay kula taliya oo ku dhiirigeliya in tiimka la shaqaynaya uu ku doorto karti iyo hufnaan iyo aqoon iyo aaminaad. Intaa ku dhiirigeliya. Intaasaan markaan intaa leeyahayna, dadweyneoo haya arkin, anigu waxba kama doonayo. Anigu 2 sano ka bacdi baa retirementkayga iiga hadhay. Waxna imika kama doonayo, mar kalena waxba kama doonayo, qalbigaygaan hadlayaa. Marka hadhow berita yaanan maqlin Beergeel wuxuu doondoonayay malaa in isaga meel wasiiri wax laga dhigo. Taa ma rabo, waan idiin sheegayaa. 2 sano iga hadhay muxuu ahaa retirementkaygii, laakiin waxaan arkayaa inuu dalkii u baahan yahay dad wax qaban kara.
Waa tahay Maxamed, haddaan usoo daadegno xisbiyada qaranka, waxaa jira saddex xisbi qaran baa dalka u soo baxay, waa xisbiga Kulmiye, Wadan iyo Wicid. Maxaa talahaan usoo jeedinaysaa, balse sidaad aragtaa siyaasadda xisbiyadaasi?
Horta xisbiyadaasi inay horta waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in saddex xisbi oo Kulmiye ka mid yahay ay soo baxeen. Xisbiga Kulmiyana waan ku congratulation baan siinayaa gaara, labada kalena congratulation guud baan siinayaa. Waxaan leeyahay dowlad aan horta mucaarid lahayn dowlad maaha. Marka labada xisbi waxaan ku boorinayaa in ay dowladda u findhicilaan, marka hore iyagu ka midoobaan siyaasadda ay dowladda ku jeegaraynayaan, ilaa iyo shaqaalaha, ilaa iyo wasiirada, ilaa iyo madaxweynaha. Waa inay jeegareeyaan, waa shaqadoodii, waa inaanay ka gaban dadweynowna. Laakiin waa in asluubtii la eegaa mucaaridnimada. Ilaa iminka intii ay soo baxeen anigu waxaan diido oo ay yidhaahdeen maan arag. Tii ugu dambeysay ee Waddani ay maalintii dhaweyd ka hadashay, saaxiibkii Maxamed Fadal baan xalay arkay oo markaasaan la yar kaftamay oo waxaan idhi dee intii kaloo dhan way wanaagsaneed, laakiin cashadeedii maxaa brownka ku jiray, muxuu ahaa cashadayadii? Marka waxaan leeyahay waa shaqadiinnii, hawsha wada, inay Kulmiye jeegareeya xusbi ahaan, dowladda jeegareeya. Xusbiga Kulmiyana waxaan leeyahay xusbulxaakimkii baa tihiin, ee u dhaqma sidii xusbi dowladeed, dowladdana la shaqeeya, dowladdana saxa hadday qaldantahood aragtaan, haddii kale idinka idinka go'an tahay vote-ka soo socda. Markaa dowladdii iyo xisbigii Kulmiye waa inay wada socdaan. Nimanka hoggaanka Kulmiyaha ayaa berita waxaanu kula xisaabtamaynaa wixii ay qabteen intii ay hoggaanka hayeen, waxay qaban doonaan. Kulama xisaabtamayno ree hebel baa ila socda iyo ree hebel baa ila socda. Marka waxaanu leenahay dowladdana la shaqeeya, wixii ay idinka baahata sameeya, xusbigiina dhisa, membershipkii oo qabyaalad ka baxsan dhisa, fundraisingkii dhisa. Dee hawshaasoo dhan oon berigii hore Kulmiye ahaan markaynu mucaaridkahayn aynu hiddo u lahayn, dibaddiina kama jiro, gudihiina kama jiro. Haddii markaa aad shaarka u huwanaysaan hebelnimaan ku soo baxayaa, taasi idinka iibsami mayso. Xusbiga dhisa, u sheega dadka waxaad u qabanaysaan, iminkana ay dowladdu u qabatay. Labada xusbiga kalena sidoo kalean leeyahay, idinkuna membershipkiina dhista, qabyaalad ha ku dhisanina.
Ku dhista qarannimo. Dee waxaan leeyahay saas iyo markaa wada shaqayn wanaagsan.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Maxamed Ismaaciil Beergeel oo ah isaguna qurba jooga. Waan kugu soo dhaweynaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waan ku mahad celinaa waqtigaaga quruxda badan baad nasisay annagii bahda Horn Cable TV ba. Waa filan qaadistii Cabdinuur Aboorey iyo anigoo Cabdirashiid Caynta ah oo dhammaantiin badan leh intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.